Taliye ku-xigeenka ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in horjoogaha Daacish ee Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin uu weli ku sugan yahay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wareysi uu siiyay telefishinka Fox News ayuu taliyuhu ku sheegay in Muumin uu ku hogaamiyo kuna maamulo howlaha Daacish ee gudaha Soomaaliya iyo weeraro caalami ah oo lagu bartilmaameedsaday dalal ku yaala Bariga Fog, Yurub iyo Mareykanka. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in Cabdiqaadir Muumin uu yahay khatar argagixiso oo caalami ah, islamarkaana uu kasii wado qorsheynta weeraro gudaha iyo dibadda ah isagoo ku dhuumanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka ay kordhisay duqeymaha dhanka cirka ah iyo howlaha milatari ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Soomaaliya si looga hortago khataraha amni ee ka imaan kara mustaqbalka. Dhinaca kale, ciidamada Puntland oo taageero ka helaya Mareykanka ayaa horey u sheegay inay dib u qabsadeen inta badan buuraleyda Calmiskaad, islamarkaana ay jab weyn u geysteen kooxda Daacish iyaga oo toos u helayay taageero dhinaca duqeymaha dhanka cirka ah. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in Cabdiqaadir Muumin uu ka baxsaday aagga Calmiskaad tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hilaac, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda Daacish. Wararkan ayaa imaanaya xilli Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday in inta badan ciidamadeeda laga saaray buuraha Calmiskaad kadib markii ay sheegtay in Daacish lasoo afjaray markii laga reebo tiro yar oo firxad ah oo weli ku go'doonsan halkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.